Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada soo galno. Soo dhowaada jaalayaal. Qodobkeenna koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar ku qaaday guryaha ay degan yihiin Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kayre. Ciidamo fara badan ayaa halkaa lasoo dhoobay. Sidoo kale ciidanka mucaaradka ayaa dabaqyada fuulay. Difaac ayaa caawa lagu kala jiraa, xaalku ma sahlana. Qodobkaas waa eegi doonaa. Doorashadii ugu foosha xumayd oo maanta Baydhabo ka soo baxday iyo Aadan Madoobe oo caana shubkii ku guulaystay ayaan idiin hayaa. Haddaba Koonfur Galbeed iyo xaalkeedana waan falanqayn doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijku waa Karkar, qodobo xiisale ayaa ku jira. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal, muuqaalkan qabta oo leegareeya, meel dheer gaarsiiya. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro xaaladda magaalada Muqdisho. Caawa xaaladda magaalada Muqdisho ma sahlana. Saansaan colaadeed baa la dareemayaa. Dadkii way barakacayaan oo xaafado fara badan oo Wadajir ay ka mid tahay ayaa laga barakacayaa. Buulaxuubey baa laga barakacay. Dad aad u fara badan baa ka qaxaya guryahooda. Ciidanka Xasan Sheekh daacadda u ah, madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday, ayaa hareereeyey guriga uu degan yahay Sheekh Shariif. Sidoo kale waxay hareereeyeen guriga uu degan yahay Kayre. Sidoo kale waxay jid walba ka jareen guriga uu degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo. Ciidanka weerarka ku qaaday mucaaradka waxay wataan dabaabaadyo waaweyn ayay wataan, aad bay u diyaarsan yihiin. Waxay u badan yihiin ciidanka nabad sugidda ayay u badan yihiin. Ciidamadan maalmihii u dambeeyey waxay wadeen baaritaano iyo hubka dhigis. Markaan horay mucaaradka iyo Xasan Sheikh waa isfara saareen, waa la kala calaf qaaday. Muddo badan oo ilaa 24 saac ayaa magaalada Muqdisho lagu dagaalamayey. Hoteellaa burburay, dad fara badan baa qaxay, dad fara badan baa dhaawacmay, dhibaato fara badan ayay magaaladu wajahday. Hadda marka caawa jawiga magaalada Muqdisho, goordhow waxaa lagu dhawaaqay seeriga digniinta garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Garoonka waxaa istaagay diyaaradihii ka soo degayey iyo kuwii ka duulayey ayaa istaagay. Gebi ahaanba waxaa la hakiyey shaqadii garoonka. Taasi waxay muujinaysaa in laga cabsi qabo in dagaal xooggani uu ka qarxo mar kale magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa ciidankii ugu badnaa caawa lagu weeraray. Ayagu marka maxay sameeyeen? Ayagu waxay sameeyeen in dabaqda u dhow guryaha ay degan yihiin ay difaac ka galeen, qoryo waaweyn ay la fuuleen, halkaas ayaguna diyaargarow ay ku jiraan. Saacad walba iyo xilli walba xabaddu waa ay dhici kartaa. Waxaana laga cabsanayaa in mar kale dagaal qaraar oo muddo fara badan qaata oo shacab fara badan ay ku qaxaan in magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Xasan markaan waxaad moodaa inuu maryihii dhigtay, inuu dhiig iyo dad Soomaaliyeed inuu sharci darre ku laayo, inuu markaan maaragtay uu u xiibsiibtay ayaad moodaa. Sidaa ognahay, Sanay Cabdille iyo saraakiil fara badan oo Abgaala ayaa Gubadley kala baxay hubkii halkaa u yaallay, kadib markii cadaadis iyo duulaan ay ku qaadeen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday. Shabeellooyinka waa laysku bursanayaa. Ciidamada Abgaal ee halkaa degan ee Harti Abgaal hubkooda ayay maaragtay la baxsanayaan, qoladan kalena waa daba joogtaa. Waxaa laga yaabaa xataa dagaal inuu caawa ka qarxo gobollada Shabeellooyinka, sida ay muuqato, maadaama Sanay Cabdille uu maanta ka baxay deegaanka la yidhaahdo Gubadley oo la qorsheynaya in weerar lagu qaado, hubkiisii uu kala baxsaday. Sidoo kale ninka la yidhaahdo ganacsade Cabdulaahi Axmed Nuur, ama 30 jir 30 milyan haysta oo beesha Abgaal ka soo jeeda, ayaa asna ciidankiisii Gubadley kala baxay iyo tiknikadii u taalay. Waxaan ogeyn in Cabdulaahi Axmed Nuur hoteelkiisii la weeraray, hub fara badan lagu soo bandhigay oo la subcad dilay, isaguna uu ku dhawaaqay inaan hoteelkan la furi doonin inta uu Xasan xukunka hayo, macnaha inta uu Xasan sharci darrada uu filada ugu jiro. Marka wuxuu sheegay in markii isbeddel uu dalku ka dhaco uu hoteelkiisa dib u furi doono. Hoteelkiisa hoteel casri ah, aad loogu baahnaa, dadka reer Muqdisho o dhan ay usoo dalxiis tegeen, la fariisan jiray, jawi macaan lahaa ayuu ahaa. Laakiin ayaguna waa burburiyeen, welina Xasan Sheekh ayaa gacanta ku haysta. Iyadoo sidaa tahay, markii uu yidhi Cabdulaahi Axmed Nuur, wasiir hore, Markii uu yidhi hoteelkaygu waa xirnaanayaa, dhibaatadaasa la ii geystay, maxaa la sameeyey? Akoonnadii lacagta ugu xaraysnayd oo dhan baa la xiray, cunaqabatayn baa lagu soo rogay, garoonkana warqad baa laga dhigay. Calashaan aniga i taageer. Ninkaa waxa lagu haystana waxaa weeye, aniga i taageer, haddaadan i taageerayna waa ku dilaya, waa ku dhacaya, waa ku xidhaya, waa ku cunaqabataynayaa, saan doonaan kuu gelaya. Horta Xasan Sheekh waa ninka jeer hore waxaan arkaya kuwa ku haya Farmaajo waa Siyaad Barre oo yar, waa keligii taliye. Maxay hadda keligii taliye Xasan maxaad u dhihi weyday? Caqliga maanta Xasan uu Muqdisho ku dhaqayo Jabuuti baa laga keenay. Xaggee laga keenay? Jabuuti buu ka keenay. Dadkii buu rabaa inuu addoonsado, xiro, dhibaateeyo, ganacsatadii ku duulo, guryihii madaxda weeraro. Caawa wuxuu duulaan ku qaaday mucaaradkii buu duulaan ku qaaday. Waa isdifaacayaan, waana isaga filan yihiin. Dirir adag bayna la geli doonaan oo dagaal adag baa dhici doona. Xaaladda marka caawa Muqdisho ka jidha mid la saadaalin karo oo nin wariye ah ama nin siyaasi ah uu kuu sharaxi kara ma aha. Waxaa ogaan karaa xaalka Muqdisho caawa qof Muqdisho ku sugan baa ogaan kara, sababtoo ah ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii dekadda waa la joojiyey, seeriga digniinta ee dhinaca garoonka waa lagu dhawaaqay, shacabka oo dhan waxaa lagu amray inay agagaarka mucaaradka ay ka baxaan. Dabaqdii baa loo kala tartamayaa ay dadku deganaayeen oo ay dhisteen oo ciidamo ay fuulayaan, dadkii laga dejinayaa. Marka waxaad moodaa meel 1991-dii inuu waddanku dib ugu laabtay baad moodaa. Waxa ka socda iyo marka la eego oo dib loo fiirsho, waddan halakoobay oo dhibaatoobay oo maaragta la isbursanayo wey. Marka waynu arkaynaa bahashu meesha ay ku dambayso. Kolley wixii war ah ka soo kordhaa dhinaca mucaaradka barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Qodobkayga labaad, Baydhabo maanta maxaa ka dhacay? Baydhabo lama arag iyo lama maqal ayaa ka dhacday. Baydhabo waxaa ka dhacay in la doorto, in wax la yidhaahdo doorasho in lagu qabto 30 daqiiqo. Doorashada qof iyo cod ee uu Xasan rabo inuu dalka ka qabto waa doorasho aada u fudud, waa 30 daqiiqo. Galaas biyo ah oo qabow haddii lagu siiyo, 30 daqiiqo ma ku dhammayn kadhib miya? Laguma dhammayn karo wallaahi. Galaas biyaha haddii la ii keeno, anuu dadka barafka neceb baan, galaas biyaha oo baraf haddii la ii keeno 30 daqiiqo kuma dhammayn karo, weliba 20 daqiiqo. Doorashadii maanta ka dhacday 20 daqiiqo baa lagu kala baxa. Kaaga daranta waxyaabaha laga macnaha wax moogtahay, wax kasto aad samaynaysid, haddaad tuug tahay tuug xariifa noqo. Wax kastoo aad samaynaysid waxaa loo ekeysiiyaa wax dee xoogaa roon baa loo ekeysiiyaa oo run la moodi karo. Boombalaha baalka la yidhaahdo maxaa loo sameeyo? Boombale kasta oo la sameeyo waa in wax uu u suurad eg yahay. Boombale xawayaanaa la samaynayaa, boombale qof ah la samaynayaa, adaa boombale lagaa samaynaya. Marka waa in ibni aadan u ekaado. Marka wax kasta oo aad samaynaysid waa in sidii waxaa lagu yaqaanay xoogaa inay u ekaadaan baa la rabaa. Marka maanta wixii Baydhabo ka dhacay, xataa ninkii image damage baa loo geystay. Ninkii dhammaa ee la tartamayey Aadan Madoobe hal cod baa la siiyey. Halka cod baan baara ninkaa la siiyey. Codadkii kale oo dhan Aadan Madoobe baa la siiyey. Ninkii dhammaa ee ka aqbalay inuu malxiiska u noqdo, la dulleeyo, alwaax laga dhigto, kursi lasoo fariisiisto, hal nin baa u codeeyey. Bal may lix iyo toddoba siiyaan, cuquba idinku dhacdo. Ninkii baan baara, waxaaba la ii leeyahay ninkan Jawaari la yidhaahdo la tartamayey wiil uu dhalay baa baarlamaanka ku jiraba. Waa wiilkiisii waxa uu codeeyeyba, wiilkiisii baa u codeeyey. Ilaa waa aabbihiisa. Wuxuu leeyahy eberta ka tir, eberta ka tir. Matra ninkaa waa u hiiliye. Ninkaas maalin cad buu dhalaa. Wiilka maanta u codeeyey oo uu dhalay ninkii madxiiska ahaa maalin cad buu dhalaa, sababtoo ah odaga aabbaha eberta ka tir buu yiri, kolley cuqubaa haysatee. Guriga Xasan Malay baa ku dubay. Horta doorashadii maanta Baydhabo ka dhacday waa taa. Iimaan la'aanta Aadan Madoobe horta halkaasay joogtaa. Ninkii dhammaa oo alwaax ahaa oo lasoo agfariisiyey, waryaa ciyaalkiisii muu oran laba cod ha lagu qabto. Kaaga daranta waxaa lagu leeyahay qof kasta taleefonkiisii baa la siiyey. Taleefonkiisi markii la siiyey guduhuu la galay, cidda uu u coday waa inuu soo sawiraa baa layidhi. Ninkaa bahaahinkaa oo agtiisa fadhiyey bay ka baqayeen in loogu shubo. Nimanku marka joornaatigooda ay dhacsanayeen, ninkii dhag Soo sawira asagoo codeeyey oo sax saaray, lacagtiisaa la siinaya. Xalasoo lacagta in laysa siiyo oo ololo la gala soo ma ahayn. Lacagta markaa codeysid baa lagu siinayaa. Horta wixii Baydhabo maanta ka dhacay waa waxaasna doorasho lama odhan karo. Waxaana aad oola yaabay oo aan iri warheedha damiirka qofku marka uu xishoodku ka tago oo damiirku ka tago, wax kaste, macnaha bulshada wax kaste waa lasoo hor istaagi karaa. Qofku waxaa loo baahanya inuu yaxyaxo, inuu xishoodo, inuu is yidhaahdo war dadka aa u warramaysid waa dad caqli gala, waa dad kaa caqli badan, waa dad kaa garasho badan, waa dad kaa cilmi badan, waa dad macnaha madax ah baa ku daawanaya. Aniga hadda fiiri, sheeko carruureed idiinma sheegi karo. Waxaanan idiin sheegi karin dadka i daawanayo cilmiga ay leeyihiin anigu ma ogi. Waa dad iga cilmi badan, dad iga caqli badan, dad iga garasho badan. Waxa aan ka hadlayo kuwa ku takhasusay oo cilmi u leh baa i daawanayo. Marka waa inaan xishoodaa waxa i daawanayo maadaama aanan aqoon waxa ay yihiin. Marka nimankaa horta xishoodkii baa ka tegey, karaamadii baa ka tagtay. Niman baqahayo oo xishoonahaya iyo niman Ilaahay xataa ka cabsanayo ma aha. Ninkii waxay sameeyeen in meeshii baarlamaankii la keeno, la yidhaahdo waxa doorashada qalal waxaasa meesha inta lagu qabtay. Yaa qoladii guddiga waxay leeyahay doorasho xor iyo xalaal doorashaa dhacday. Hadday dhahaan dembi kuma ahaateen xor iyo xalaasha ay sheegayaan yaan aad oola yaab. Horta waxaa la raba Soomaaliya in laga hirgeliyo waa taa. Mucaaradku waxay hubkooda u qaateenna taasay rabaan inay ka hortagaan, waana waajib in laga hortago. Waxaan leeyahay marka Xasan sidii la isaga qaban lahaa oo weliba fargeeto inta halkaa laga geliyo yaa saas in loo qabto weeye, ummadda Soomaaliyeedna laga badbaadiyo. Waxaan leenaha wixii Baydhabo ka dhacay dadka cashar ha u noqdaan. Nin waxaan arkayey siyaasi weyn aan u qabay oo la yidhaahdo Shariif Sakiin oo saaka inta meesha soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay waxaan u qabna doorasho xalaala inay dhacayso, doorasho xalaaloo Xasan qabanahayo. Ninku see caqligiisu yahay? Ma annagu ma rawaayadaysta? Waa fahmi waa ninka doorasho xalaala Xasan ka sugayey oo rabay in loo cadaalad falo. Nin dooran doorta waa Shariif Sakiin. Nin dooran doortaa la yidhi, sidaa awgeed hoolka ma gelahayo. Raggii kula midka ahaa oo dhan waa ka hareen, waxa socday ogaayeen. Nin weyn wadkiis waa yaqaanaabaa lalahaa. Annagaa ogeyn in Aadan Madooba soo baxayo. Waxaan sheegay 3 bilood ka hor baan sheegay in Aadan Madoobe Koonfur Galbeed madaxweynaheeda uu yahay. Adna maanta adoo nin siyaasi oo deegaanka jooga waxaa la soo istaagaysaa taleefanada gudaha la galaan idhi, taleefanada laba taleefan qaataan idhi, wuxuu doorasho maaha, nin dooran door. Shariif Sakiin maskiin baa tahay, Ilaahay ha kuu dembi dhaafe. Orod gurigaaga aad, siyaasaddaana waad ku qaldantae, orod cibaadayso oo isaga baxde. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Muuqaalka leegareeya, sheertana la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Qaybta commentiga nagula wadaaga. Sidaa iyo nabadgelyo.